Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ka dhan ah in qaar ka mid ah ismaamulada waddanka laga bilaabo tallaal ka dhanka ah cudurka daacuunka, kaa oo lagu bartilmaameedsan doono ilaa 2 milyan oo qof. Arrintan ayaa waxaa ansixiyay Golaha Wasiirada ee dalka oo shalay yeeshay kulankoodii saddexaad ee uu shir-gudoominayay madaxweynaha dalka William Ruto. Ismaamulada tallaalka daacuunka laga sameyn doono ayaa kala ah Nairobi, Machakos iyo weliba Garissa. Bayaanka Golaha Wasiirada waxaa ku cad in shacabka loogu baaqayo inay aada u taxadaraan oo ay nadaafadda ku dadaalaan. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu sheegay in kororka saameynta halista leh uu kusoo badanayo ismaamulo ay ka mid yihiin Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru iyo weliba deegaano kale. Waxaa qoraalka lagu sheegay in barnaamijkan lagu bilaabi doono ugu yaraan ilaa 2 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool goobaha ugu halista badan yahay xanuunka ee Machakos, Nairobi iyo weliba Garissa. Cudurkan daacuunka ayaa ka mid ah cudurrada ugu halista badan ee dhibaatooyinka ku haya qaaradda Afrika iyo weliba si gaar ah Geeska Afrika. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.